Sida liin dhanaanta oo kaleeto, horta qiimaheedu waa jilicsan yahay oo hadda waa hooseeya.
Faqiir iyo taajir suuqa maasha Allah isku siya wax loo gataa. Fasahaadihii biyihii badnaa fasahaadahaas ay u yaraadeen.
Hadda waa raqiis weeyaan maantay, waa raqiis marka laga reebo mooska. Mooska asagu waa qaali. Moosku 3 sannadood wax isbedela ma laha, asagu waa qaali. Mooska waa qiimaha ugu badan ayuu joogaa maantay.
Magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan waa magaalo uu ku yaala suuqa ugu weyn ee khudaarta ama ugu dhaqdhaqaaqa wanaagsan gobollada dhexe ee dalka ee isku xidha gobollada waqooyi iyo koonfur ee dalkeenna. Khudaarta la keena suuqan iyo midda loo qaadaba gobollada kala duwan ee dalkeenna waa halka mideeya suuqani khudaarta ee ku yaala Beledweyne, islamarkaana loo yaqaano suuqa Dabageed. Hoos u dhac ayaa laga dareemayaa qiimaha la iibiyo khudaarta la keena suuqani, halka khudaarta qaarna qiimiheedu uu yahay mid aad qaali u ah sida mooska oo kale. Qof kastaahi waa mashquul ku sugan suuqani markaad eegta qaabka ganacsigu u socdo, oo waxaa ku badan gaadiidka qaadaya iyo kan keenaya noocyada kala duwan ee khudaarta suuqani mideeyey faqiir iyo taajir ee ku yaala Beledweyne. Ganacsatada suuqa khudaarta Beledweyne ayaa warbaahinta uga warramay qiimaha la iibiyo khudaarta la keena suuqan, halkay uga timaado iyo weliba gobollada loo iibgeeyo noocyada kala duwan ee khudaarta la keeno suuqani, ayagoona u sababeeyay hoos u dhaca khudaarta qaar yaraasyaha fatahaadda webiga Shabeelle oo aan sanadkan imaan, taas oo saameyn jirtay wax soo saarka noocyada kala duwan ee khudaarta qaar ee ka soo goda beeraha gobolka Hiiraan. Waa kuwaan ayagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Qudaartane hadda qiimaheeda waa maasha Allah. Sida liin dhanaanta oo kaleeto, horta qiimaheedu waa jilicsan yahay oo hadda waa hooseeya, laakiin dalabkeeda hadda uu soo dhacay oo sida Jigjig oo kale, sida Hargeysa oo kaleento hadday macnaha inoo timid dalabkeeda hadda waa socdaa oo fiican yahay hadda, maasha Allah. Meesha laga rabo waa sida cambahoo kaleento. Cambahana maasha Allah waa isagan hadda ayaan dhaweed raqiis u ahaay, 25 senti saa gadan jirna, hadda 30 senti, 32 senti la gadaya maanta, kor u socdaa. Waxaa loo rarayaa in gobollada dhexe sida maxay tahay Galmudug, sida Puntland, Hargeysa, Jigjiga, intaasoo gobol wax ka qaadanaysa meeshaan oo maanta loo adeegaya. Meena suuqan qudaarta waxay uga imaadaa agagaarka inaan soona Hiiraan. Hadda waxa noo yaala soona Hiiraan le waa Buulo Burte aa ugu dheer, inta kasoo sokaysa le waa hareeraha magaalada u badan tahay qudaarta hadda taalo. Fatahaadadii hadda labadan maal sano sanadkan hadda xoogaa bilowgiisi gugii iyo dayrtiiba hadda waa nooma imaanin, waa roonahay.
Suuquna waa barwaaqo iyo bashbash, aad uu u wacan yahay. Hadda suuqu qaalina maahan, raqiisna maahan. Annaga waxaan iibinaa liinta, qaraha, bocorka, yaanyada iyo qudaaraha kaloo yararka magaalada laga isticmaalo. Hadda normal waa qaali, raqiisna maahan, qaalina maahan, wax sare u kac iyo hoos u dhac intaba male. Faqiir iyo taajir suuqa maasha Allah isku siya wax loo gataa. Fasahaadihii biyihii badnaa fasahaadahaas ay u yaraadeen. Suuqu waa caadi, waa normal. Cambaha, qaraha, bocorka, batiiqa, yaanyada, wax kasta hadda normal waa, maasha Allah waa.
Qudaarta inteeda badan marka waxay ka soo godaa gobolka, sida yaanyada iyo maxaan ku rahdaa bocorka iyo qudaarta cagaarka ah iyo kulli qajaarkii iyo wixii oo dhan waxay ka soo go'aan gobolka ayay ka yimaadaan. Marka hadda waa raqiis weeyaan maantay, waa raqiis marka laga reebo mooska. Mooska asagu waa qaali. Moosku 3 sannadood wax isbedela ma laha, asagu waa qaali. Mooska waa qiimaha ugu badan ayuu joogaa maantay, ayuu ka joogaa, waa $40 ilaa 35 ayuu ka marayaa. Khudaarta isbeddelka horta gobolkan waa gobolka ugu badan ee khudaarta laga qaato, gobollada ay ka qaataan waa gobollada bari oo dhan. Marka waxaa weeye Galgaduud iyo Mudug iyo Togdheer iyo maxaan ku ihahdaa Sool iyo Sanaag, meeshaanay ka qaataan khudaarta intay uga tagtaa. Marka waxa weeye khudaarta cagaaran marka gobolka soo gada, yaanyadoo kale maanta yaanyadu waa saddex, waa $5 baa ugu badan, $4.50, $4 baa saaka lagu bixinayay. Gaduudka cagaarkana waa $5 weeyaan. Raqiis waxay ka timid qiimo aad u tiro badan bay ka timid, waa raqiis, way jaban tahay. Khudaartii kale oo sida maxaan qajaarka iyo asagoo lindhanaanka ayagana waa tubeytaano, aad bay u yaalaan, way soo go'een sanadkan, waa badan tahay insha Allah, aad ay ugu badan tahay. Dhaca waxaa keenay waxaa weeye biyo baxa ma laha, fasahaadii sanadkan way istaagtay, wax fatahaad ah ma lahan amba biyo baxo adba siday Soomaalida u taqaano ma laha. Marka sanadkan biyo baxadii way baaqsatay iyo fatahaadii, aad bay raqiis u tahay, laakiin xabxabkaan jirin, xabxabkuma yaallo magaala, gobolka waa ka go'an yahay xabxabka amba qaraha hadba saa u taqaanid. Khudaarta ugu tirada badan oo la raro waxay ka timaadaa Buulo Barto iyo Jalalaq oo waa waxa weeye cambo. Yaanyadii iyo cagaarkiina halkaanay ka baxaan oo ayagu waa tanasado, waa kuwa waa taa la rarayo oo halkaa dhooban.
Waxaa loo Guriceel ilaa Dhuusamareeb ilaa Garowe ilaa meesha la Boosaaso, war gobollada dhan way tagaa.
Khaalid Xuseen Kacse, Hirshabelle TV, Beledweyne.